Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa kasoo muuqday maxkamad ku taalla caasimadda Mareykanka ee Washington si wax looga weydiiyo eedo loo soo jeediyey. Eedeymahan ayaa la xiriiray inuu isku dayay inuu is-hor istaago natiijadii doorashadii madaxtinimada ee sanadkii 2020-kii kadib markii lagaga adkaaday doorashadaasi. Donald Trump ayaa wax dembiya aan qiranin oo ku aadan eedaha loo soo jeediyey, kuwaasi oo ahaa eedihii ugu horreeyay ee heer federaal ah oo lagu soo oogo iyada oo loo haysto isku day fashilmay oo la doonayay in lagu hor istaago in xukunka si nabad ah loo kala wareejiyo. Trump ayaa kasoo hormuuqday maxkamad heer federaal ah oo ku taalla Washington 2 maalmood uun kadib markii afar eedood oo cusub uu ku soo oogay Jack Smith oo ah garyaqaanka gaarka ah ee waaxda cadaaladda ee Mareykanka. Trump ayaa lagu eedeeyay inuu isku dayay inuu leexiyo rabitaanka codbixiyayaasha si uu uga hortago guusha xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan Joe Biden. Bishii Janawari ee 6-deedii sanadkii 2021-kii ayaa waxa ay taageerayaal cadhaysani xoog gudaha ugu galeen golaha baarlamaanka ee Mareykanka iyaga oo isku dhacay laamaha ammaanka.